Waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Sax.
Gartay. Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fankan oo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Kow.
Waan gartay. Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii lebiskii iyo muusigii iyo cod qabashadii iyo mutraaci wixii iga bixinaya kulli fanka waa iska fahmi kartiin.
Sax.
Waan gartay. Marka arrintiisoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii samey oo kooxa gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Teamkia u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyo, form aan kuusoo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay nambarkaas hoosena foomkaa ka qaad."
Haye.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka maku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qaraabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qaraabtayo, Xamarweynaa dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Haye.
Marka foomka maku mashquulin. Marka maalin maalmaha kamid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky, oo asana fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Haye.
Ilaa ku sawiran foomka.
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jir markaani kooxa qofkaa keenaya baal saxiixo ikii rasuulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaaday waa ka soconaya. Yarkii marka i tusay, waa wacay, waxaan dhahay, "No, JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay? Ana isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa qaldan?"
Kow.
Adiga waa ina ka kaftamay, waa caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala, wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambo habeen habeenada ka mid a.
Soomaalida ma ogtahay si fudud baa wax badan yaa lagu geliyaa, iyagoo mataqaanaa ay akhrinin, fiirinin, wax badan yaa si fudud lagu dhaafin karaa. Waayo hadhow heshiisyaa lala geli karaa iyagoo warqad aan akhrinin, waxba aan samaynin. Haddii qofku wix uu saxiixana, maca asalaam, way u dhamaatay.
Markii isbuuc kasoo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray.
Haye.
Haye.
Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, "Niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka uu sameeyey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo."
Haye.
Gabdhihii stuudiyaha geeyey, marka baroobaa ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasi ahayn. Marka waxaan dhahay, "Caawa, caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta."
Haye.
Haye.
Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey, aniga ma soo kicin oo hurdaan la tagta ani yarkii kale. 6 saac camal soo kacnay.
Haye.
6 saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, MODyihii, qalabka dhan istuudiya uusan noo oolin aan usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay.
Haye.
Asigii aan wacnay, "Niyo, maxaa qaldaana? Gabdhihiina ma joogaan, qalabkii waa naga maqan yahay." Wuxuu dhahay, "Qalabkiina haddaa rabtiin oo wixii nina heshiiya aa rabtiin, tiimkayga kusoo biira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo."
Haye.
Haye.
TikTokgayga asaahay, aniga mobeelada anagaa haysanay iyo wixii dhan iyo waa gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, niyo, aniga diinteydii waxaan dhahay waxba kama bedelanahay, diinteyda Islaamka iyo wanaagsan, xoola adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo, walaalo. Waxaan dhahay, sidaas ani adin ugu kala wato.
Kow.
Kow.
Sidii isaga aamusneen. Inuu markii dambo handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsi geliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay.
Haye.
Bes haddana ninkan xogtiisa hore buu hayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badan oo wuxuu usii horseeday khaniisnimo, rag badan oo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiye, nin la yiraahdo iyo yar sheeqaala iyo fanaaniin kale iyo cunug bilowaa.
La yiraahday iyo raggii
Hadda wiilka nidaamihii uu leeyahay, ninkan khadku ka baxay mar hore, waa hore forma ahaa, ninkan la yaqaano oo baraha bulshada haystuu ahaa, ninkan waa hore hawada ka baxay kow.
Oo dhan asigaa madax ka wada galay. Ninoo kusoo diraa Daahir oo ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekayey raggaas oo dhan inuu hawada ku cunay.
Haye.
Ninkaas marka walaalow cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag ii soo diro, lacag uu ii adeegsado oo maaragtay tiim badan oo magaalada ku leeyahay, tiim badan oo meel walba ku leeyahay. Marka no ninkaas aniga waa ka noolaan lahay.
Ninka xagee u joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Si xagee u joogaa, xaguu noolyahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badan oo wuxuu u samey jiray. Producer waaye, Ingiriiska deganaa, waa ka soo guuray, hadda Morocco degan yahay.
Haye.
Ah, TJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay, aniga waxaas awal kuma ogin, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa laahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba samaynayo, qof walba soo diraayo, nin wax si wax adiga wado walba kusoo maraayo. Waa taqaanaa, waxaa raggan ilmanatigu waa raggan isha caabudo waaye. Xataa xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faraanti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri mar walba heesa duuba isku duub.
Bismillaahi.
Isha marka ilmu kulaal iyo
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaah, dadka halkaas iyagoo magaalada Muqdisho joogo oo diintoodii haysto, dhulkoodii joogo, yaa saa lagu hanjabaya, ka waran?
Iyo il Shabeelle waxaasuu yidhaha. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Morocco joogo, see tallaabo looga qaadi karaa?
Yah.
See tallaabo uga qaadi karnaa Morocco maadaama uu joogo? Sawirkiisa ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arkay ama muuqaalkiisa arkay ma jiro.
Meeqoo bisheeda sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300. Isbuuci waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Yah.
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggaan oo tim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku hadilo ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo baxay. Rag badan ay soo baxeen oonan dhahayni oo hoolaha wadida iyo JJ Morocco waxa kaalan lahay waa ognahay ee meesha gal leeyahed gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya.
Allahu akbar. Waa aragtaan wiilkaas dhibka haysta. Waxaa weeye si fudud baa lagu geliyey marka hore, markii dambena ku ballaaratay. Waxaa la leeyahay kaalay mataqaanaa jinka iyo shaydaanka, jin mahe, shaydaanka nala caawid yaa la leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ninka usoo hanjabayana dee nin waxaa weye marka hore si fudud kusoo gala, markii dambena ku ballaartay.